Kulankan lagu dardargelin sidii loo tayeyn lahaa maamulayaasha iyo barayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal ayaa maanta ka qabsoomay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee Somaliland, Professor Jeke Cismaan Ciye. Badiba waxaa goobjoog ka ahaa maamulayaasha dugsiyada dowladda ee dugsiyada hoose dhexe magaalada Boora. Guddoonka wasaaradda waxbarashada, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maamulayaasha iyo macalimiinta uga waramay qodobada ka soo baxay kulanka.
Waxaanu kulan isugu nimidnay dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama. Kulanka iyagaas wuxuu daarnaa waa dardargelinta tayada waxbarashada ee dugsiyada hoose. Annagoo halkan report u kala qaadanaynay wiigagii dhaweyta oo la qiimeynay macallimiinta iyo kana wixii ka soo baxay inaan isla qaadano si aan uga howlgeli lahayn. Insha Allah si wanaagsan baan iskula qaadanay. Markaa waxaan rajaynaynaa wixii soo baxay inaa bal marka labaadee la eegayo in wax isbeddel oo muuqda aanu samayno.
Geesta kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada waxa uu amare ku soo rogay dugsiyada dowladda in ardaayada dugsiyada dowladda boob xooggan lagu hayo, isagoo arrimahaasi arrimo kale uga digayana waxa uu sheegay.
Maalinta ka dambaysa un ama gidaarkii lagu dhejinayo oo inaa jingad lagu dhejiyo, jingadaasina berri ay isku bedeli doonto meel guriya. Waxaan dhammaan maamulayaasha isla qaadanay waxa iminka meelaha iskuullada qaarkood geerisha baabuur dhigtay gelinaynaa saddexdaa cisho inuu waxaa ka yaalla ama ahaado gaadhi ama ahaado taangiyo ama ahaado jiingada ay ku dhejisteenoo xoolaad, inaana iskuulna waxba lagu dhejin karayn, maadaama waxaan isku bedelayso meel jaga ah oo cid oo hantima guurta ay berri toole noqonayso, cid yeelanayso. Waxaan leeyahay cid kastood ku aragtan waxaad faraysaan inaan laga fujiyo. Waxaa kaloo halkaa iyadna dhib naga haysataa, dhammaan iskuullada waxaa ku qoran magaca iyay leeyihiin. Dadkii magacan lahaa waxay u haystaan dhulka iskuulka deerkiisana inay iyaku leeyihiin. Waxaan wargelinaya dhammaan cid kastoo iskuullada magacaantaa loo bixiyey, iskuulka wax haddayna tarayn, waxtarkoogina uu noqday inay dhulkii ku sheegtaan oo annagaa le ay noqoto, inaan magaca laftigiisa ka fikirayno uu noqdo magac ka duwan, maadaama magacii wuxuu keenayba lahaansho iskuulka ay leeyihiin oo jagooyin inay nagu dul bixiyaan. Qolooyinka dawladda hoosena waxaan leeyahay, dee dhulka dawladda ee ardayda halkay wax ku baranaysa inaa geerish la dul keeno, in jiingad loo soo fasaxo, dee taasi suurtagal noqon mayso. Dowladnimadii waxaad arkaysaa wasaaradda inaa dhinac walba laga soo degay, dee cid baa dhulka fasaxaadeeda le, dee hanu ilaalin halkay ubadku wax ku dhigan lahaayeen.
Cawaale Cali Maaful waa mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe. Waxa uu isaguna sii adkeeyey hadalka guddoomiyaha wasaaradda wax.
Haddii ay ahayd sidii loo dabageli lahaa macallimiinta shaqaysa, sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada magaranaysa aan hayno oo kulliyada uu baraarujin dheeraada ay nagu siiyaan iyo kormeer joogta oo ay noo soo diraan oo iyaguna qiimeeya, waa ku mahadsanaya. Aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa guddoomiyaha. Sida uu sheegay, gidaarada lagu dhisaayo, dhismaha loo dhaweynayo ee waddadiisii la xidhayo, waa wax dadka oo dhan magaranaysaa taabanaya oo in laga wada yani loo wada foojognaado weeye.
Axmed Deriya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.